Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo diblomadii Islamic Banking and Finance. Waxaan ku jirnaa modulka toddobaad oo ka hadlaya salam. Qeybtiisa koowaad waxaan kaga soo hadalnay waxa salam loo yaqaano iyo shuruudaha Islaamka u dejiyey si uu u noqdo salam contractiga mid valid ah oo waafaqsan shareecada Islaamka. Haddaba qaybtan labaad waxaan kaga hadli doonaa sida Islamic bankska ay u isticmaalaan salam contract iyo khataraha ka imaan karta iyo faa'iidooyinka salam contract uu leeyahay. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka salam contract uu leeyahay? Dabcan hore usoo sheegnay, salam iyo istisnaac wuxuu ka mid yahay ama waxay ka mid yihiin labada contract ee shareecada u sameysay exception amaba laga soo qaaday kuwa ka duwan contractyada kale, because waxaan soo sheegnay in Islam sale contract waxaa mabda asaasi ah qofka inuusan gadi karin wax uusan gacanta ku haynin. Haddaba shareecada ayadoo fiirinaysa duruufaha dadka, gaar ahaan farmerska, waxaan sheegnay in la baneeyey salam. So salamka basically qofka wuxuu gadayaa wax uusan hadda gacanta ku haynin, laakiin rajaynaya mustaqbalka in uu gacanta ku dhigo, kadibna ku wareejiyo qofkii ka gatay. Istisnaacana waa la mid. Waan u tegi doonaa chapterka xiga ee module 8 markaan kaga hadli doono istisnaac. Haddaba shareecada waa flexibility ay leedahay. That is why Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra", in Ilahi subxana wa tacala addoommadiisa la doonayo fududayn, uusan la doonaynin alcusra, adkayn. So marka diinta Islaamka waa diin saalix likulli zamaanin wa makaan, munaasib ah waqti walbo iyo meel walbo, u timid raxmatan lilcaalamiin, sida Ilaahi subxana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay. Sidaas darteeda wax walbo oo culeys iyo dhibaato bini aadanka ku keenayo, shareecadan way fududaysay. Walihada nabiga xadiid kale uu ku leeyahay: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisawaaki cinda kuli salaa", aw kama qaal calayhi asalaatu wassalaam. Uu leeyahay, haddii aysan ahayn inaan ku adkeeyo ummaddeeda, waxaan amri lahaa in ay cadaystaan isheeg cinda kulli salaa, salaad walba agteeda. So marka nebiga halkan waxaan ka dheehanaynaa inuusan jeclayn in isheeg muxuu ahaa inuu ku adkeeyo ummadiisa. That is why ayad kale ay leedahay isheeg "Bilmu'miniina ra'uuf raxiim", ya mid mu'miniinta ra'uuf raxiim u ah oo u naxariis badan. So marka diintan waa diin ku dhisan fududayn iyo raxmad. So that is why wax walba ummadda culays ku keeni kara loo fududeeyey. So that is why salam contract uu ka mid yahay contractyada diinta Islaamka runtii ayadoo fiirinayso baahiyaha dadka iyo culeysyada wajahaya, gaar ahaan farmerska, loogu baneeyey. Laakiin salam contract is not only wax ku eg amaba mid only applicable ku ah to agriculture, oo waxaa loo isticmaali karaa in so many other businesses ayaa loo isticmaali karaa, whereby the commodity or the good uu qofka deliver gareynayo at some time in the future. So this flexibility in the Sharia rules is beneficial when executing various business transactions where the seller requires advance payment to produce or acquire the asset to sell. So marka salam contract wuxuu aad iyo aad faa'iido ugu jiraa dadka, gaar ahaan markii loo baahan yahay payment hadda ah iyo delivery in the future. So a salam contract is beneficial to the sellers because they receive the price for the commodity in advance and can utilize it as a Sharia compliant financing alternative and are able to avoid any involvement with interest based financing. So marka salam contractiga wuxuu faa'iido ugu jiraa labadaba, sellerska iyo buyerka. So marka waxaan dhahaynaa it is a win-win situation whereby the seller wins and benefits and the buyer wins and benefits. Haddaba waa maxay faa'iidada ugu jirto sellerka? Faa'iidada ugu jirto waxa weeye inuu helayo pricekii in advance, so xaajadiisii uu guto. For example, beeraleydii waxay helayaan lacagihii ay u baahnaayeen, sida beertay u falaan, sida noolidooday u maareeyaan, makiinadii qarashka ku baxayay iyo any other expenses directly or indirectly oo gelayay beertii. So marka taasna marka waxay ka badbaadinaysaa inay ku dhacaan gacantii interest based financing, because haddii la waayo salam, waxay noqonaysaa inay bangiyada rabiwiga ay u tagaan, ay ka codsadaan deyman interest bearing ah.
Sidoo kaleeto salam contract waxay faa'iido ugu jirtaa the purchaser by providing assets or goods at a discount price, since the advance price is lower than the spot price. Sidoo kale salamka waxaa faa'iido ugu jiraa qofka purchaserka amaba qofka alaabta gadanaya. Sababta maxay tahay? Because priceka uu bixinayo waa mar walba mid ka yar the normal price ay ahayd inuu bixiyo haddii goodskaas was available on the spot. Yani bimacnaa qofka beeraleyda haddii beerta inta soo gurto oo suuqa la yimaado, ii sheeg, galeydii amaba liintii amaba digirtii amaba masirtii, whatever, qiimaha uu ku gadaayo mar walba way ka badnaanaysaa qiimahan oo in advance loo siinayo. So marka this is possible since the purchaser is willing to pay in advance and thus is providing financing for the business venture, producing or acquiring the asset or commodity, which encourages the seller to offer a price discount. Yani waa maxay sababta sellerka? Halkan exampleka beeraleydan ka hadlayna soomaha particularly, laakiin salamka, remember, ma aha wax ku xiran agricultureka oo keliya, many businesses ayuu galayaa. So marka laakiin halkan waxaan ka hadlaynaa the agriculture oo runtii baahi aad iyo aad u badan ay ka jirto. So marka qofka beeraleyda ah wuxuu diyaar u yahay discount price inuu sameeyo oo price jaban oo uga gado qofkan in advance waxa beertiisa ay dhali doonto mustaqbalka amaba kasoo go'i doona mustaqbalka. So marka qofka purchaserka halkan wuxuu ka faa'iiday qiimo dhimistaas ayuu faa'iiday, taasoo keenaysa beri inuu wax faa'iido, because qiimaha hadda, ii sheeg, muxuu ahaa uu bixinayo mar walba wuxuu noqon doonaa mid ka yar midda mustaqbalka. Laakiin remember, wax walba isbedeli karo oo waxaa laga yaabaa qiimaha hadda bixinayo inuu ka bato qiimaha beri priceka uu noqon doono, particularly haddii priceka uu aad u dhaco. Haddaba, role of Islamic banks in Salam contract. Salam contracts are gaining in popularity amongst the modern Islamic banks operating around the world. So isticmaalka salam contract waa wuxuu noqonaya mid popular ah oo Islamic banks ay aad u isticmaalayaan. Islamic banks can provide salam financing by entering into two separate salam contracts. Islamic bankska marka qaabka salamka ay u isticmaalaan waxa waaye inay galaan laba separate, laba salam contract oo separate ah. How? The first is called a salam contract and the second is called a parallel salam contract. Bangigi marka wuxuu galayaa laba salam contract. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa salam contract, waa kii caadiga aynu naqaanay. Midka kalena waxaa loo yaqaanaa parallel salam contract. Waa maxay ereyga parallel? Waa mid daba socdaa, waa mid, ii sheeg, la siman yaa salam contractigii kale. So laba salam contract ayuu galayaa. A second way for Islamic banks is to participate in one salam contract and then in an installment sales contract like murabaxa. Bangi wuxuu samayn karaa laba option halkan sidana loo sheegay. Ya waan arki doonaa exampleka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Ya ilan bangiyada iyay u adeegaan clients u adeegaan iyo macaamiil ay u adeegayaan. So marka bangiga, for example, waxa uu imaanaya customer, wuxuu leeyahay alaabaan rabaa. Ya wuxuu leeyahay waxaan rabaa, for example, 500 oo looro bariisaan rabaa inaad ii gado. Ya bangigii wuxuu u tagayaa farmerkii, wuxuu la gelayaa salam contract. Lacagtuu bangigi bixinayaa, lacagtaas bangigii uu bixinayo ka bixinayaa, wuxuu ka bixinaya on behalf of the client. Ya clientigii isagoo masalaya ayuu lacagtaas bixinayaa. Contract salam ay kala saxiixanayaan. Kadib bangigu wuxuu samayn karaa inuu alaabtii muraabaxeeyo, uu muraabaxeeyo customerka, waa markii uu alaabta gacanta ku dhigo. Another option oo dhici karana waxa waaye in bangiga salam contract kale uu la galo clientiga. That salam contractiga ayaa waxaa loo yaqaanaa parallel salam contract. So marka bangiga dhexduu ku jiraa, one salam contract wuxuu la gelay farmerkii ama beeraleydii, another salam contract oo loo yaqaano parallel salam wuxuu la gelayaa clientigii ama macaamiilkii alaabta marka horeba bangiga ka codsaday. Waxaan arkaynaa tafaasiisha insha Allah sida salam parallel salamka loo sameeyo. The Islamic Bank acts as the buyer of the asset or the commodity in the first Salam contract and then enters into second Salam contract, the parallel Salam, as a seller of the acquired asset or commodity from the first Salam contract that it will now sell and deliver to the buyer in the parallel Salam. So Sharia rules require these two Salam contracts to be completely independent of each other. So marka haga halkan bangiga markii uu bangiga contract la saxiixanayo buyerka, sellerka oo halkan farmerka ah, beeraleydii, bangiga wuxuu noqonayaa buyer. Laakiin bangiga markuu contract la saxiixanayo oo parallel salam, macaamiilkii bangiga u yimid, bangiga wuxuu isku bedelayaa Seller, oo macaamiilkii ayaa wuxuu noqonayaa buyer. Bangiga muxuu gadayaa? Bangiga wuxuu gadayaa alaabta uu ka qaadan doono oo lagu heshiiyey in uu siin doono farmerkii. So marka clientiga uu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay 500 oo looro bariisa." Heshiisay kala saxiixanayaan bangigii asaga. Bangiga wuxuu u tagayaa farmerkii, wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay 500 oo looro bariisa beertaada inaad iga siisid." Salam contract ay kala saxiixanayaan. Bangigii lacagta wuxuu siinayaa farmerkii. Farmerkii wuxuu ballan qaadayaa in bangigii uu ku wareejin doono 500 oo looro bariisa taariikh hebel iyo maalin hebel. Bangiga wuxuu contract, salam contract uu la saxiixanayaa clientigii oo ah parallel salam. Wuxuu leeyahay: "Okay, alaabta waa helaysaa maalin hebel, taarikh hebel." Maalintaas oo bangiga uu qabanayo iyo taariikhdaas clientiga uu qabanayo waxay noqon doontaa mid aad ooga dambeyso taariikhdii farmerka bangiga uu qabtay, because bangiga ma rabo inuu fashilmo, laannu haddii isla taariikh uu qabto, isla taariikhda farmerka uu balamiye bangiga, hadduu bangiga balamiyey clientiga, waxaa dhici karta in farmerka uu ku fashilmo taariikhdaas inuu alaabta keeno. So marka bangiga, to be in the safe side, wuxuu sameynayaa, for example, haddii bangiga uu balamiyey farmerka hadduu yidhi 500 looro bariis diyaar iga tahay bisha October, bangiga wuxuu balaminayaa clientiga, for example, bisha December ayuu balaminayaa amaba sanadka xiga January ayuu balaminayaa. Shareecada marka halkan waxay amraysaa labada contracti inay noqdaan kuwa madax banaan, laba madax kala madax banaan, oo contractiga bangiga iyo farmerka ka dhexeeyo inuu noqdo mid gooni ah, midka bangiga iyo clientigana u dhexeeyo mid kale oo separate ah. Haddaba salam and parallel salam process, marka processka ay marayso halkan examplekan aan ka eeginaa. Step xaguu ka bilaabanaya? Ko, the client approaches the bank for financing the purchase of a specific quantity and quality of a commodity or asset. Ya stepka wuxuu ka bilaabanaya: ko, client, camiil amaba customer ayaa wuxuu u imaanaya bangiga, wuxuu leeyahay: "Waxaan u baahanahay intaasoo loora bariisa, amaba waxaan u baahanahay 200 oo kursi ama miis, waxaan u baahanahay waxaasuu dalbanaya. The bank agrees and the client completes the application. Bangi hadduu ku qanco oo ku qanco clientigan iyo awooddiisa uu leeyahay inuu lacagta bixiyo, investigation badan uu ku sameeyo, rigorous investigation uu ku sameeyo, uu baaro oo awooddiisa inuu lacagta iska bixiyo uu baaro kadib, bangigu wuu aqbalayaa. Then camiilka ama clientiga ama customerka wuxuu buuxinayaa form. Then the bank signs a salam contract with the relevant supplier or manufacturer for the commodity or asset for a specific date and place, where the bank is the buyer, the supplier is the seller, based on the client's application. Halkan bangiga wuxuu salam contract la saxiixanayaa qofka goods laga helo, mathalan beeraley noqon karaa amaba warshad kuraasta iyo miisaska samaystay noqon karaan. Yani for example, aniga haddaan school ahay ya oo bangiga u tago, waxaan dhaho: "Waxaan u baahanahay 500 oo kursi aan u baahanahay." Bangiga wuxuu u tagayaa warshada samaysa kuraasta, salam contract ayuu la galayaa, lacagtuu horumarinayaa in such a way that kuraastaas 5 bilood kadib in bangigii lagu wareejiyo, for example. Then waxaa dhacaya in the parallel salam contract signed with the client as the buyer and the bank as a seller, the quantity, quality and specifications are exactly the same as in the salam contract. Bangigii marka markuu kasoo dhammaaday, the provider of the good, beeraleydii halkan for example, qofka beerta lahaa ama qofka warshada lahaa, markuu salam contract la saxiixday, bangiga uu lacagta shubay ee lagu heshiiyey taariikh hebel in bangiga alaabta lagu soo wareejin doono, bangiga wuxuu parallel salam contract la gelayaa customerkii. So marka heshiiska ka dhexeyn doona customerka iyo bangiga wuxuu noqon doonaa exactly mid la mid ah heshiiskii bangiga uu la galay farmerka amaba manufactureraha in terms of quality, quantity, description and everything, laannu bangiga waxaan u ballan qaadayo customerka waa inay noqdaan exactly wixii manufacturerka ama beeraleyda ay u ballan qaadeen bangiga. Inay kala duwanaadaan halkan lama rabo, ilan bangiga wuxuu ballan qaadayaa in customerkiisa uu ku wareejin doono alaab nooceeda saas uu yahay, quantitygeeda saas uu yahay, descriptionkeeda saas uu yahay, waana inay noqoto exactly alaabtii beeraleyda ay u ballan qaaday bangiga amaba manufacturer bangiga uu ballan qaaday. The duration of the salam contract is much longer than the parallel salam contract. Marka halkan fiiri yaa durationka, muddada uu soconayo parallel salamka uu bangiga la saxiixanayo clientiga iyo customerka oo marka hore codsiga soo gudbiyey, wuxuu noqon doonaa muddo ahaan mid ka dheer tii bangiga uu la gelay manufactureraha amaba farmerka. Ilan qofkan maxaa keena bangiga horta inuu aado?
Macnaa qofkaas, for example, 500 oo loor bariis u baahan, muxuu beeraleydii toos ugu tagi waaye oo lacagta ayaga u siin waaye oo salam contract uu ula saxiixan waaye? Because lacagti ma hayo. So marka wuxuu rabaa inuu installments tartiib tartiib lacagta iskaaga bixiyo. So that is why bangiga parallel salam contracting uu noqonayo mar walba mid ka dheer kii salam contractigii lala galay beeraleydii. The bank orders the supplier and pays in advance on the behalf of the client the required asset or commodity. So marka halkan bangiga wuxuu bixinayaa lacagihii, ya wuxuu siinayaa sellerkii, ya oo on behalf marka isagoo mathalayo clientigii. The client makes the advance payment for the parallel salam much later while the delivery date and place are the same. Thus, technically, the client is receiving purchase finance from the bank. So marka clientiga lacagta marka alaabtan uu bangiga parallel salam uu kala galay gadaal uu ka bixinayaa, ya because of course haddababa awoodaba inuu lacagta bixiyo waa saa. That is why uu bangiga ugu yimid, ya. So marka halkaas wuxuu faa'iiday in financing loo sameeyey ayadoo interest la marin. Often the bank only receives the ownership title and then passes it on the client, while the physical delivery of the asset is made directly to the client. So marka halkan bangiga alaabta markii waqtigeeda la gaaro, ya farmerkii ama manufacturerhii wuxuu ku wareejinayaa bangiga. Bangiga automatically wuxuu alaabta ku wareejinayaa clientigii ama customerkii marka hore soo codsaday. Haddaba problems related to salam contracts. Marka salam contractiga waxaa jiro some problems ee la xiriira, ya some problems la xiriira ayaa jiraan. Maxaa ka mid ah? Credit risk ayaa ka mid ah ama sellers default. The supplier manufacturer in the salam contract may not deliver on the specified date and at the specified place, and this could force the bank to purchase from the market to deliver to its client in the parallel salam contract. Waxaa dhici karta qofkii beeraleyda ah oo lala heshiiyey ama manufacturerkii laga rabay kuraastii miisaskii inuu sameeyo oo lagula heshiiyey in ay waktigii loogu talgalay wixii ay ku sameyn waayaan. Right time, right place. Marka halkan bangiga maadaama parallel salam contract uu la gala clientiga, bangiga marka wuxuu ku qasbanaanaya halkan inta suuqa uu tago, alaabtii uu ballan qaaday waqtigeeda haddii la gaaro, inuu asaga suuqa kasoo gado oo qofka clientiga uu siiyo. Waa riski. Riskiga kale waxa waaye market risk waxa loo yaqaano, oo ah the price of the commodity may change in the market and the bank can lose either if it is forced to buy at a higher price from the market or if the price goes below the price at which the bank buys from the manufacturer in the salam contract. Isbedelada suuqa ee dhinaca sicirka dhibaa ka imaan karo, because bangiga alaabtan lacagta uu u gadayo customerka in the parallel salam waxay ka badan tahay lacagta bangiga uu siinayo supplierka. Ilan bangiga muxuu faa'iidaa halkan? Bangiga wuxuu faa'iidayaa farqiga u dhexeeyo priceka uu siinayo manufacturerha amaba beeraleyda uu siinayo iyo priceka uu ka qaadayo clientiga u yimid ee alaabta codsaday. Farqiga u dhexeeyo dabcan mar walba waxaa badanaya lacagta laga qaadayo clientiga uu bangiga ka qaadayo. Halkaas waa meesha faa'iidada bangiga uu ka sameynayo. Marka waxaa dhici kartaba pricekii bangiga uu la heshiiyey clientiga, ya in aad iyo aad uu qiimihii ay oga hooseeyaan markii la gaaro wareejinta alaabta. Sidoo kaleeto khatarta imaan karta waxaa ka mid ah mismatch of quality and quantity. So marka waxaa imaan kara quality iyo quantitygii clientiga uu bangiga kula heshiiyey iyo client quantity iyo quality manufactureraha amaba farmerkii uu bangiga at the end of the day uu u keenayo inay kala duwanaadaan, because hore waxaan usoo sheegnay qualityga iyo quantity iyo descriptionka contractiga koowaad ee salam contractiga loo yaqaano oo bangiga iyo farmerka dhex marayo iyo midka parallel salam contractiga loo yaqaano oo dhex marayo bangiga iyo clientiga waa inay the same noqdaan. Ilan bangiga alaabtan uu ku wareejin doono clientiga waa the same alaab uu ka qaadayo farmerka amaba manufactureraha. Haddii marka manufacturerkii uu ku fashilmo ama beeraleydii ay ku fashilmaan qualitygii iyo quantity laga rabay inay keenaan, then bangiga marka halkan riski ayaa u imaanayso, oo because wuxuu ku qasbanaan doonaa in another supplier uu raadiyo, lacag kale ay ka baxdo si clientigii uu u ballan qaaday parallel salam contractigii alaabtiisii oo u siiyo. Halkaas waxaa inooga soo idlaaday qaybtii labaad ee ugu dambeysay ee cashirkaygii salam contract. Cashirka xiga waxaan ku eegi doonaa istisnaac. Intaan ku kulmeyno cashirkaas waxaa idinka tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.